على محمد صلاة الأبرار، صلى عليه الطيبون الأخيار.
Kitaabu lfitani wa calaamaati saaca. Fitankii ayuu u kitaab yahay, fitnooyinkii. Jamcu fitnatin weeye, wahiya almixnatu iyo washiddatu iyo walcadaab. Wa kullu makruuhin, mahruuh kulligiis weeye fitnadu waay. Fa in kaanat min Allaahi, ilaahay xaggiisa hadday ka ahaatay shaygaa fitnada ee dhibaatadee kugu dhacay, fahiya lixikmatin wa mamduuxa, in lagu sabraa habboon, xikmad unbaana ku jirto oo waxa lagu imtixaamayo waay. Wa in kaanat hadday tahay min alinsaani, insaanka xaggiisa hadday ka timaado oo dhibaato qof kale uu kula yimaadana, fahiya madmuumatun waay. Wa calaamatu saaca, saacadda qiyaama calaamaadkeediina waa u kitaab, kitaabu alfitani wa calaamaati saaca, saacadda qiyaama calaamaadkeed. Alamaaratu alatii tataqadamu alqiyaama lidalaalati calaa qurbiha, waxay ku tusinaysaa inay dhowdahay qiyaamuhu markii calaamaadkaa la arka waay. Wa fiihi sabcatu abwaabin wa khaatima, kitaabkan waxaa ku sugan 7 baab iyo khaatimo. Albaabu alawal fi taxdiiri min alfitan, fitnooyinka oo laysaga digo ayuu u baab yahay. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waaclamuu ana allaha shadiidu alciqaab. Wattaquu ka baqa, fitnatan fitna ka baqa, laa tusiibanna aan asiibaynin, aladiina dalamuu kuwa dulmiga sameeyey oo minkum adinka idinka mida, khaasa si gaar ahaaneed iyo khaasnimo aan u asiibaynin. Bal hadday fitnadu soo degto caam bay noqonaysaayo, tacumu saalixa wa aalix, ninka wanaagsan iyo ninka xun kulli waa yani waa camimaysaa. Waclamuu ogaada ana allaha ilaahay shadiidu alciqaab, ciqaabkiisu inuu daran yahay ogaada waay. Sadaqa allahu alcadiim. Can Zaynaba binti Jaxshin, Zaynaba binti Jaxshi waxaa laga wariyey radia allahu canha, qaalad waxay tihi: istayqada nebiyu, nabiga ayaa soo baraarugay sala allahu calayhi wasalama, min annawmi hurdo ayuu ka soo toosay, muxmaran xaal uu yahay miduu guduudan yahay wejhu wejigiisa. Yaquulu nabigu wuxuu leeyahay: laa ilaaha ila allah, weylun cadaab baa u sugnaaday lilcarabi, carab cadaab baa u sugnaaday, saasuu nabigu soo sidaaluu soo toosay. Laa ilaaha ila allah, weylun lilcarab min sharin, shar xaggeeda ayuu cadaabkaa ugu sugnaaday, shartaasoo qad iqtaraba dhowaatay wey. Futixal yowma, maanta waxaa la furay min radmi yaajuuj iyo wamaajuuj. Juuj iyo wamaajuuj nimanka la yidhahdo hadday soo fakadaan oo lasoo sii daayaba, koonkan waxa ku nool waxay cagta mariyaan iyo waxay dilaan iyo waxay fuuqsadaan bay ka dhigayaan. Biyaha iyo badahoo dhan way fuuqsan. Meeshii bad ahaan jirtay ee webi ahaan jirtay soo maraan, kuwii u dambeeyey meesha eberay soo mareen, meeshan ma biyaha mari jiray beri ayaa odhanaya, qoladii horaa eber ka dhigtay. Marka wax ku noolaan kara male adduunyadaas mar haddii lasoo fakiyo qolyahaas waayo radmigoodii iyo sadigii Qarnayn uu ku duuday halka ahaa waaye. Futixal yowma min radmi yaajuuj iyo wamaajuuj ayaa la furay, mithlu haadihi intaasoo kalea laga furay. Wacaqada Sufyaan 90 aw 100, aya yacni duleelkaasoo kale u sameeyey, farta intuu sidaa ugu qabtay ayuu marka intaasoo kalea laga furay. Farta xibinkaa u dambeeya ayuu suulka saaray. Marka 90 camal bay u dhigmaysaa, waa sida 90 ow 100 ama waa 100, 100 bay noqonaysaa. Waayahay, saasuu marka intaasoo kalea laga furay buu nabigu leeyahay, intaasoo kalea laga furay. Qiila waxaa la yidhi markaa nabiga waxaa loo yidhi: anahlik, miyaan halaagsamaynaa rasuulka ilaahay o wafiina saalixuun, ayagoo dadkii wa wanaagsanaa ayna dhex joogaan miyaan halaagsamaynaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu: nacam, idaa kasura alkhabs. Waaye xumaantu hadday badato iyo fujuurka iyo fisqigu hadduu bato, dadka wan wanaagsan oo joogaan laydin halaagi, balaayada waa idin camim. Rawaahu alarbaca. Can Ummi Salamata radi allahu canha qaalad waxay tihi: istayqada rasuululahi, rasuulka ilahi baa soo baraarugay sal alla alay wasalam, leylatan habeen, fazican isagoo argagaxsan. Yaquulu wuxuu leeyahay: subxaana allahi maada anzala allahu min alkhazaa'in. Subxaana allah, ilaahay baa nazahan. Maada anzala allah, ilaahay waxa uu soo dejiyey maxay tahay oo min alkhazaa'ini? Maa ayu shayin budaa aladii ki yahay anzala allah, ilaahay uu soo dejiyey oo min alkhazaa'ini, khazaa'in waay allatii yani waa yahay yahay yani sayanqamuha almuslimuuna, muslimiinta ayaa min khazaa'ini Faris iyo waruum, waa waxay qabsan doonaan dowlooyinka markaa waddanka u waaweynaa Faris iyo Ruum, yaa inay muslimiinta gacanta usoo geli doono ay furanayaan baa nabiga la tusay. Wamaada unzila, waxa la soo dejiyey muxuu yahay oo min alfitani, fitnooyinka. Wamaa ayu shayin budaa aladii ka unzila la soo dejiyey oo min alfitani allatii satanshiru fi lmuslimiina ku faafi doonto. Wabtada'ad way bilaabatay oo biqatli Cusmaan, biqatli Cusmaan bay ka bilaabatay fitnada radia allahu canhu. Man yuuqidu, yaa baraarujinaya bur markaa nabigu, yaa toosinayo sawaaxib alxujuraat, kuwii qowladaha u saaxiibka ahaa.
Haweenkiisii buu nabigu yuu ku jeedaa, yuriidu ummahaati almu'miniin, ummahaat almu'miniinkii buu nabigu aye, yuriidu ummahaati almu'miniin. Man yuuqidu, yaa toosinaya sawaaxib alxujuraat, yani si ay u cibaadaystaan oo ilahay cibaadadiisa yani. Ruba kaasiyatin fi dunya caariyatin fi laakhira. Ruba kaasiyatin badanaa mid dhar qabto adduunyada, fi dunya adduunyada dhar qabto, wax dhar qabta iska dhigayso, caariyatin fi laakhira, aakhirana way qaawan tahay wey. Ya oo maxaa looga jeeda? Fakasiirun min dawil yasaari, dadka yani kuwa ka badan ee dadka hodanka ee maalkale ka mid ah, almutajamiliina isqurxinaya bianwaaci thiyaabi fi dunya, yakuunuuna fi laakhirati, aakhare waxay noqonayaan curyaanan daliiliina, waa licadami alcamali saalix. Wax camaloo saalix ay wataan ma jirin, meelaha un bay iska baashaali jireen, waa xaragoon jireen, dharkay doonaan bay qaadan jireen, waa dalxiisi jireen. Meeshii la rabay in aakhare camalkeedii loo tartamo ayay adduunye un ku tartamayeen. Rawaahu lbukhaariyu baa wariyey watirmidi. Can caaishata radia allahu canha qaalad waxay tidhi, ayahay, cabisa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, cabisa rasuulullah, taxaraka rasuulu llahi sal alay wasalam fii manaamihi, nabiga isagoo hurda ayuu dhaqdhaqaaqay, jirkiisii baa saa u dhaqdhaqaaqay. Fasa'alnaahu, waan su'aalnay rasuulka ilahi, hadda markaad hurday sida qof hurdada ku naxay oo kale, ama qof yani jirkaagii baa saa u gariiriyay ama saa u dhaqdhaqaaqay, maxaad ahayd? Fa qaala wuxuu yidhi nabigu, alcajabu, yaab bay ahayd, yani yaab ayaan la dhaqdhaqaaqay. Ina naasan, dad oo min ummatii, ummadayda ka mid ah, yaummuuna haada albeyta ayay u qasdayaan, yaummuuna haada albeyt, beytkanay u qasdayaan, waa kacbade, birajulin oo min qurayshin, ay birajulin oo min qurayshin qad laja'a bilbeyt, ay marxaban, nin reer qureysheed oo qad laja'a bilbeyti, yacni kacbada magan galay ayay u soo qasdayaan oy soo aadayaan, inay wax yeelaan bay rabaan. Xataa idaa kaanuu bilbaydaa, meesha bayda la yidhaha markay marayaan, khusifa bihim, dhulkaa lala goynaya. Markaas meeshaasay u soo socdeen, ninkaa beytka ilaahay magan galay bay rabeen inay waxyeeleeyaan, halkaa markay soo joogaanba dhulkaa lala jaray. Faqulnaa waxaan idhi, yaa rasuula allah, ina dariiqa qad yajmacu nnaasa, aya dadkaa dee waddadu dadkao dhan bay kulminaysa, ee dhulka loola goynayaa. Nimanka waddadaasay soo mariyeen, dad waddadana yacni ninkii dembiga lahaa iyo nimaan lahaynba waddada waa iska socdaaye. Riwaayadka qaar yani see loo halaagaya, wa fiihim aswaaquhum waman laysa minhum baa riwaayada kale ku sugnayd. Aswaaquhum maxay tahay? Ciidankan soo duulay ee kacbada ku soo duulay suuqoodii baa dhex socda. Maxay tahay? Dad yani waxaa jira markii safarka loo baxa ama ciidan saasoo kale u weyn uu baxo ku dhex qaato badeecadiis oona wax u gadmaanba doonay ya. Marka fiihim aswaaquhum, suuqoodii baa dhex socda oo ayagu dee xoolaha inay u gadmaan ma ogi, ayagu waxaan dembi waxaan la watay iyo loo duulaya shuqul kuma le, laakiin waxoodana iska wataan. Waman laysa minhu, waxaan ka mid ahayna waddada laga ka soo raacay ama iska socdo meesha socday baa ka mid eh. Marka ma la wada halaagi, dhulka laga wada goy? Fa qaala wuxuu yidhi nabigu, nacam. Markay yidhahdeen ina dariiqa qad yajmacu nnaas, faqala wuxuu yihi, nacam, fiihim ay mustabsiru ayaye iyo walmax yani walmajbuuruuna iyo walmajbuuru iyo wabnu sabiil. Fiihim waxaa ka mid ah almustabsir, midka yani hoggaaminaya ee dalaqoonka eheeba la soo watay layidhi natus waddada, yani majbuur, mid la soo ijbaaray qasab lagu wado, wa ibnu sabiili, mid musaafir ahoo waddada un ay ku kulmeen dhexda isaga soo dhaceen. Yahlikuuna, way halaagsamayaan, mahlakan waaxidan, hal mar aha kulligood la wada halaagi. Wayasduruuna, laakiin way soo bixi doonaan hadhow masaadira shataa, ayagoo kala duwan, yabcasuhum allahu calaa niyaatihim, qof la arka niyadiisi baa ilahay ku soo saaray. Laakiin hadda way wala halaagsami, ogow, kolla fitnada ka badbaadi mayaan. Ya marxaban. Marka sidaa weeye, dadkii ka midka ahaay oo aan ka mid ahayn oo dhan way la halaagsamayaan wey. Balaayadu hadday soo degto, yacumu saalixa wa aalix, tacumu saalixa wa aalix, kulli way wada camimaysa, ya way wada camimaysaa kulli balaayadu. Fiihim lmustabsir baa ka mid ah, ninka mustabsirka ahee wax caddaysanaya, wax hubsanaya, iskala socdo, ama yani waddadaba tusaya ee dadka yani wada yani garwadka u ah, mid la soo ijbaaray asagoo aan ogolayn oo diidanaay qasab lagu wado, ibnu sabiilkii baa ka mida, musaafirkii. Yahlikuuna mahlakan waaxidan, hal maray halaagsamayaan. Wayasduruuna, laakiin way soo baxayaan hadhow masaadira shataa, acmaal kala duwan bay ku soo baxayaan. Ninkii asagu niyadiisu ay fiicneed isagoo wanaagsan buu soo bixi, kii kaleetana haddee sidaa loo halaagay unbuu haddana u sii halaagsamayaayo, asagoo haddee niyo xun buu ku dhintay, dee kaa waa la cadaabi. Rawahu larbaca. Can ibni Cumar radi allahu canhuma can nabi sal lay slam qaal: idaa anzala allahu, ilahay hadduu soo dejiyo, biqowmin qowm cadaaban hadduu ku soo dejiyo, asaaba alcadaabu, cadaabkii wuu asiibaya, man kaana fiihim, dadkii dhex joogay. Uma bucisuu, waa la soo bixin, calaa acmaalihim, camalkoodin baa lagu soo bixinaya. Ninkii camal wanaagsan hayey asagoo nadiifa hadhow la soo bixino, waxba aan loo haysan. Kii camal xun ku dhex jirayna de waka camalkiisa xumaaba ku soo baxaya. Fa idaa nazala biqowmin cadaabun cama saalixa wa taalixa, Walaakin yubcatuuna fi laakhirati ala yani kullun calaa xasabi camalihi, walisaalixi ajrun maa asaabahu fi dunya. Kii kaletana de waa la ciqaabi. Marxaban. Rawaahu sheekhaan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sal alay waslam qaal: yataqaarabu zamaan, zamanka ayaa isu dhowaan doono, waktiguu dhowaan doonaa zamanka oo waa yani awqaadii oo dhan baa soo gaabanayso, xataa takuuna sana, sanadii baa waxay noqoni ka shahri, bil oo kale, wa shahru bishina kal usbuuc, bishina usbuuc bay noqon 7 beri oo kale, walusbuucu usbuucina kal yawmi, maalin buu la mid noqon, walyawmu yowmkiina ka saacati, saacad oo kale wey, wa saacatuna waayahay kaxtiraaqi safcati weeye, ay ilkhawsa ya. Mar baashan cawda ah haddii dab la saa loo saara ka waran, hululuf unbay dhihi sooma? Saacadda saas oo kaleta un waxay tahayba male, saacaddii durba dhamaatee. Waa kan maalinkii waxba ma ahaba, maalinkii subaxii markuu waagu barya isla markii waa kan haddana gabalkii baa sii dhacay. Waayahay, waktigii waxaan umalay inay la taagan yahayba, aad bu hadda waktiga u yaryahay yani waaye taqilu lbaraka minhu, barakada wakti awqaadda barakadooda o dhan baa yaraani, markaas wuxuu noqonaya wax yar, wax yar buu noqonaya. Sanadu hadda maxay noqonaysaa? Hadda waa kan haddana waa la taagan yahay, kabil kabil baa la taagan yahay dhag. Marxaban. Marka horena de waa laiska joogi jiray oo zamankii hebel ahaa baa la odhan jiray. Ya hadda wuxuu yahayba male, waa kan qararaf, waa good, waa dhamaaday. Wa canhu waxaa laga wariyay can Abi Hurayra. Ayahay, marxaban. Yataqaarabu zamaan buu yidhi, yataqaarabu zamaan buu yidhi nabigu. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: yataqaarabu zamaan, zamankii baa isu dhowaanayo, wayanqusu lcamalu, camalkiina wuu nusqaamay. Wax camalahoo la samaynayo maja alcamalu saalix wey, wuu yaraanayaaba, ama cilmigii naaficaabaa yaraanayo, cilmi baa la waayey, cilmi haddii la waayo camalna ma jirayo de, camal ansaxaya ma jira mar haddaan cilmiba jirin, ama raqbada camalkaaba yaraanoo haddaan ba cilmiba lahayn camalka maxaa laga jeclaani? Qiimaha uu leeyahay camalku lama garanayo. Waa sida hadda leeyahay, qiimaha uu camalku leeyahay, laba ragcadood oo sunnahoo la tukada qiimaha ay leedahay lama garanayo ya, laakiin 100 shilin qiimaheedaad garan oo maanta inaad ku dhergeysaad garan ya. Marka cilmi wax haddaan loo lahayn qiimihii camalkii baa yaraanay, aad buu u yaraan, maba la samaynaya. Marka wayulqa shuxu, bakaylnibaa la ridi, ashuxu walbukhu yucadimu fii quluubi ahli dunya, dadkii ahlu dunyaha ee wax gacanta ku hayay bakaylnimo unbaa qalbigooda lagu tuuray. Mid la arka markii wax la weydiye wuxuu leeyahay aniga xoogaaga aan haysto unbaa dullaan lagu yihi ya, nin inuu wax bixiyo rabo ma jiro. Wa tadharu lfitanu, fitnooyinkii baa daahiri, fitantii baa soo badan. Wa yakturu lharju, dilkii baa badanay, qatligii. Qaaluu waxay dhahdeen: yaa rasuul Allah, ayuma huwa, muxuu yahay harjku, harjigu muxuu yahay? Ayuma maxaybu huwa yahay? Qaala wuxuu nabigu: alqatlu, alqatlu, waa dilkii waay. Maalin la arkay intaasaa dhimatay imbaa leey, meelheble intaasaa ku dhimatay, xagga intaasaa ku dhimatay, waa dilkii baa macno beele. Wa canhu waxaa laga wariyay can Abi Hurayrata ana rasul lah sal ly slam qaala wuxuu nabigu: satakunu fitanun, fitnooyin baa dhici doono. Alqaacidu ninka fadhiya fiiha fitnada ka fadhiista khayrun wuu ka khayr badanya min alqaa'imi midka u taagan, waalqaa'imu midka taagan ee aan soconayn xaggeeda u soconina fiiha fiigeeda khayrun wuxuu ka khayr badanya min almaashi midka xaggeeda u dhaqaaqay, walmaashi midka socda fiiha fiigeeda oo tartiib u soconaya khayrun wuxuu ka khayr badanya min asaaci midka u ordayey, midka u ololaynaya u ordaayey. Man tasharafa lahaa, ninkii madaxa u soo taaga saa u soo anqaltaago, tastashrifuhu, asna madaxay u soo taagi fitnadu, wayba soo doonanaysaaba. Waayahay. Faman wajada ninkii helaya fiiha fi lfitani fitnooyinka malja'an meel uu magan galo, ow macaadan meel uu magan galo, falyacud biha, ha ka magan galo, meel uuna oga gabado ninkii heli kara ha ka gabado, wax lagu orda maaha. Rawaahum alarbaca. Can Abi Bakrata radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaala wuxuu nabigu: inahaa qise satakunu fitanun, fitnooyin baa dhici doono. Aayahay. Alaa hooyahay, uma takunu fitna buri nabigu. Alaa hooyahay, uma takunu fitna, fitnooyin baa haddana ahaan doono, waa fitnooyin isdaba joogo, isdaba socdo, tacumu lmuslimiin. Alqaacidu fiiha midka fadhiya khayrun min almaashi midka socda uu ka khayr badan yahay fiiha fiigeeda, walmaashi fiiha fi lfitna, fitnada dhexdeed midka socdana khayrun min asaaci ilayha. Alaa hooyahay, fa idaa nazalad markay degto oo waqacad ay dhacdo, faman kaana lahu ibilun geel ninkii leh falyalxaq bihaa, geeliisa ha raacdo, isaga taga duurkaa u carara geelis ya. Waman kaana lahu qanamun ari ninkii leh falyalxaq bihaa, ariga ha iska aado. Waman kaanat lahu ardun beer ninkii lehna falyalxaq biardihi, dhulkiisa ha abuurto, duurkaaga iska galo, beertaada iska falo. Faqaala rajulun baa wuxu uhi: yaa rasuul Allah, ara'ayta man lam takun lahu ibilun walaa qanamun walaa ardun, see yeeli ninkii aan geelna lahayn, arina lahayn, beer uu aadana aan lahayn, see buu yeeli? Qaala wuxuu yihi nabigu: yacmidu ilaa sayfihi, sayftiisa ha u qasdo oo fa yaduqu ha jejebiyo calaa xaddihi afkiisa bixajarin dhagax. Seeftaadii hubkii aad intaad soo qaado dhagax intaad afka kaga garaac oo jejebi, si aad qof muslima ugu dil, afka ka jejebi horta. Markaad jejebiso waayahay, uma liyanju ha koro in istadaaca najaa, Koritaan wax uu kaga badbaado fitnada iyo dembigaa hadduu awoodi karo ha ka badbaado. Allaahuma hal ballaqtu buu yidhi nabigu alayhi salaam, ilaahayow soo ma gaarsiin, inaan gaarsiiye markhaati ka, yacni ha isku laynina iyo fitnada iyo waxaas ha dhex gelin, adigu ka carar intaa ka carari karto. Ya marxaban, hadda maseef baa la jejebini mise waaba laisu sii hubgadanaya? Waay, kii aan haysanin wuxuu ku shallaayaya yaa gacanta ii geli, ya waxaan dabajeexayn oo anfacaya ma leh. Marxaban, allaahuma allahayow hal ballaqtu, ilaahayow waan gaarsiiye, allahuma hal ballaqtu, allahuma hal ballaqtu. Faqaala rajulun baa wuxu uhi ya rasuula allah, in ukrihtu haddii la ikraaho oo wanduliqa bii la ila tago ila safayni meeshii dagaalku ka socday haddii la igeeyo, ow ixdal fi'atayni labadii qolo midkood, oo fadarabanii rajulun bisayfihi nin uu seeftii kurka iiga jaro, ow amase yajii'u sahman uu yimaado leeb iska ordaayo oo fa yaqtulunii. Berigaasaa seef iyo sahmi unbaa jiray, wax ka daran baa jira hadda. Marxaban, seef midiisaa lagu soo socdo lagugu dhufan jiray soo maa, tan meel aad arkaynin baaba lagaa dili, madaxaa lagu fujin adoo meel iska taga. Waayahay, maala waxba caymaa reebaynin baa hadda laysla dhacaya. Marxaban, hadduu marka idilo qorigaas ama seef yani uu kurka iiga gooyo, bal ka waran, oo fa yaqtulanii uu idilo. Qaala wuxuu nabigu yabuu'u biismihi dembigiisii iyo wa ismika dembigaagii baa asagaa la noqonay, wa yakuunu wuxuu noqonayaa min asxaabi naar. Waa haddii lagu qasbo adigu raalli aad ahayn wa ama layska kaa dilo. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud. Qaala Sacd ibnu Abi Waqaas wuxuu radi allahu canhu, ya rasuula allah, ara'ayta ii sheeg, in dakhala calaya beytii, gurigayga hadduu nin soo galo dalaq soo yidha, oo wabasada yadahu gacantiisa uu iisoo fidiyo liyaqtulanii inuu idilo, gurigiibuu iigu soo galay inuuna idilo rabaaba, oo dilkan bal muxuu ku falaya? Dil buuba raadinayaaba, inuu wax dila ma og, inuu wax qaataba ma rabo. Markuu adiga meel kugu hubsoo ku dila kadib wax qaadan ya way ka sheegayn. Waayahay, isagoo wiilkiisa wax soo dhacay oo soo bilaqaysto, markaasaa ninkii lahaayo ergaa ka daba yimid. Wiilkii baa cananay, war yaa nin nool wixiisa ha ii keenayso kuma dhihin, ya waxa aad ii keenayso ninkii lahaa ha dhinto, si aan yani layga daba imaanin, waxaan anaa lahaa iyo baan layga soo daba dhigin. Ya marka waa kaasoo kale, markuu gurigii soo galayba horta wuxuu rabaa inuu ninkii guriga lahaa ka bilaabo ama dadkii meesha jooga uu laayo, markaa kadib wax qaadanayo. Ya marka seen yeelayaa, in dakhala calaya beytii oo wabasada yadahu liyaqtulanii. Qaala wuxuu yihi nabigu, kun ahow oo noqo, kun noqo kabni Aadam, Aadam wiilkiisii oo kale, alqaa'ili ku qowlay, lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii maa ana bibaasidin yadiya ilayka liaqtulaka. Ya marxaban, Haabiil oo kale iska noqo, isdhiib, ada haddaa idilaysa idil, laakiin anigu kuma dilaya, dhagacmaha laabo saas. Marka hadda saa'il hadda in la iska difaaca shareecadu way banaantao, ninkii gurigaaga kugu soo galo waad la dagaali kartaa. Haddaa asaga uu aad disho waa hadur oo wuxuu yahay male, hadduu adiga ku dilana shahiid baa tahay, laakiin maxaa un kasii fadli badan inaadan waxbaba taabanin oo haddii lagu dilana ha lagu dilo, dulmi ha lagu dilay. Marka sidaas kun ahow kabni Aadam oo kale alqaa'ili ku qowlay, lain basadta ilaya yadaka, gacantaada haddaad iisoo taagto, walaalkii Qaabiil buu la hadlaya, litaqtulanii inaad idisho, maa ana anigu ma ihi bibaasidin yadiya gacantayda mid taagaya ilayka xaggaaga liaqtulaka inaan ku dilo. Marka adigu idil, kollaba anigu kuma dilaya. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi can Abi Bakrata radi allahu canhu qaal, samictu rasuula allahi sal alay waslam yaquul, idaa tawaajaha almuslimaani, labadii muslim hadday iska hor yimaadaan, bisayfayhima, labadoodii aaka hadday iskala hor yimaadaan, fa kilaahumaa min ahli naar, labadooda mid kastaba waa ahlu naar. Qiila waxaa la yidhi, fa haada alqaatilu, kaas waa midkii qaatilka ahaayee wax dilay, famaa baalulmaqtuul, midka la dilayna muxuu naarta ku galay? Qaala wuxuu yidhi nabigu, inahu araada qatla saaxibihi, waa lagala hormaray ma ogiye, asaga naftiisa ma cafiyeen, kurku ka jari lahaa soo ma, niyadiisa xumayd baa lagu yani yaa lagu abaalmariyey. Marka ayahay rawaahu halaathatu baa xadiidka wariyey. Walimuslim, ida almuslimaani, labadii qof oo muslimka ahayd, xamala axaduhuma midkood hadduu xumbaaray calaa akhiihi walaalkii asilaaxa hubkii, waayo midka kale hubka uu la aado, fa humaa labadoodu calaa jurufi jahannama, jahanamo qarkeeday taagan yihin marka ay hubka isla soo aadeen. Fa idaa qatala axaduhumaa saaxiibahu, midkood hadduu midkii kala dilay, dakhalaa jamiican, labadoodiiba naartii bay gelayaan. Waliabi Daawuud wa Tirmidi, inahaa qise satakuunu fitanun, fitnooyin baa dhici doona, tastanzifu lcaraba, carab oo dhan jirid goyso, eber ka dhigta waay, ee tasta'siluhum halaakan waay, carab eber ka dhigi doonto, qatlaahaa kuwii la laayey fi naari, naarta un bay wada gelayan, waxaa islaaye o dhan waa ahlu naar. Allisaanu carab oo fiiha fiigeeda hada ashaddu min waqci sayf, ninka carabka oga qayb galana waa un la mida ogo, seefta waa ka daran yahay. Allisaanu fiiha ashaddu min waqci sayf, ya seefta dhiciddeeda waa ka daran yahay. Wali Abi Daawuud, ina asaciida laman junniba alfitan, ninka liibaane ehlu jannaha waa ninkii fitnada laga fogeeyey. Ina saciida laman junniba alfitana, ina saciida laman qof weeye junniba laga dheereeyey alfitana fitnooyinka. Walaman ibtuliya ninkii la imtixaamo oo fasabara sabro, fawaahan, ay fawaahan ay xasratan baa usugnaaday. Marxaban, fawaahan wey.
Wayxatan waay waaye. Marka de waa imtixaan iyo balaayo un. Can Thawbaan radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: ina Allaha, Ilaahay buu yidhi nabigu, zawaal lii wuxuu ii koobay alarda, arladii baa Ilaahay iisoo duubay. Fa ra'aytu mashaariqaha wa maqaaribaha, arladii baa mintii laysku soo celiyey baan mashriq iyo maqrib baan hal mara arkay wixii ku jira o dhan. Wa ina ummatii, ummadaydu, sayabluqu mulkuhaa, mulkigeedu wuxuu gaari doonaa maa zuwiya lii minhaa, wixii la ii duubay. Intaa la ii duubo dhan waa adduunyada mashriq iyo maqrib islaamkaa gaari doona, ummaddayda mulkigeedaa gaaray. Wa ucdiitu, waxaa la i siiyey alkanzayni, labada kanziya waaweynaa, alaxmara midkii gududnaa iyo walabyada, waa Faris iyo Ruum kanzigoodii wey. Alkanzu alaxmar dahabka weeye, waa aktaru kanzi Ruum waay, walabyaduna fidladii weeye, wahuwa yani kanzu Faris weeye. Labadaba gacantaa la ii geliyey. Islaamka inuu la wareegayay daliil u ahaydoo khilaafadii Sidi Cumar baa la qabsaday dee Faris iyo Ruumbo kanzigoodii. Wa inii anigu sa'altu Rabbii, Rabbigay baan weydiistay, liummatii, ummadayda waxaa Ilaahay u baryey anlaa yuhlikaha, inuusa halaagin, bisanatin caama, sana abaara inuuna ku halaagin, abaar inuuna ummadayda eber oga dhigin. Wa anlaa yusallada calayhim, inuuna ku sallidin, caduwan cadow oo min siwaa anfusihim, naftooda aan ahayn, cadow kor ka yimid inuuna Ilaahay ku salladin, oo fa yastabiixa banaysanayo baylatahum, xurmadoodii oo dhan banaystay way. Baylatu daari yani wasaduhaa weeye, cadow intuu dhex fadhiisto maxaarimtoodii xurmadoodii oo dhan banaysta waay, inuuna Ilahay ku sallidin. Wa ina Rabbii, Rabbigay, qaala wuxuu yidhi: yaa Muxamed, inii anigu idaa qadaytu, haddaan xukumo qalaa'an, fa inahu laa yuraddu, lama celiyo qalaha, wax radin kara ma jiro. Wa inii anigu acdaytuka, waan ku siiyey, liummatika, ummadaada, anlaa uhlikahum, inaana halaagin, bisanatin bicaama, sanad oo abaarahoo inaana ku dhammaynin. Wa anlaa usallida, inaana sallida, calayhim dushooda caduwan cadow oo min siwa anfusihim, kaasoo yastabiixu baylatahum, yani waa yahay maxaarimtooda banaysanaya waay. Walow ijtamaca calayhim, hadday u kulmaan oo man biaqdaarihaa, ardada jihooyinkeeda waxa ku sugan, oo amase man qof bayna aqdaarihaa ku sugan, xataa yakuuna bacduhum yuhliku bacdan. Waayahay, marka dadka yacni koonkan jooga o dhan ba haysu soo bahaysteen, ummadaada waxba kama tarayso. Xataa yakuuna, ilaa ay noqdaan oo bacduhum ayaga qaarkood yuhliku bacdan, ayagun baa ishalaagi, wa yasbii bacduhum bacdan, qaarkood baa qaarka kale qafaalan. Marka cadow kaleeto u imaanaya ma jiray, ayagun baa ishalaagi. Rawaahu Muslim baa wariye, Tirmidi wa Abu Daawuud. Wazaada: wa inii akhaafu calaa ummatii, ummaddayda waxaan uga baqayaa buri nabigu, ala'immata almudiliina, kuwa madaxda ee a'immada isku sheegahaya, mudiliinta ee dadka dhuminaya ee bidacda iyo balaayada ugu yeeraya waay. Haye, kuwaas ayaan yani aad uga cabsanaya. Wa idaa wudica sayfu, seefta mar haddii la dejiyo, fii ummatii, ummadayda, lam yurfac canhaa, la kor yeeli maayo ilaa yawmi alqiyaama. Mar hadduu dagaalku bilowda weligiiba ma joogsanayo. Magaaladan markuu naba tahay, magaalada kale unbuu ka socdaa. Walaa taquumu saacatu, saacadda qiyaamo ma qumayso oo xataa yalxaqa qabaa'ilun, qabaa'il ilaa ay haleelaan oo min ummati, ummadeyda ka mida, bilmushrikiina, gaalada ay raacaan, gaaladay iska raacayaanba. Wa xataa tacbuda, ilaa ay caabuddo, qabaa'ilu qabaa'il min ummati, ummadeyda ka mid al awtaana, sanamkay caabudayaan. Ay sanamkaas in looga jeedaa laga yaabo dahabka iyo dinaarka, waa lacagta wey, way u gaaloobi lacagtaa darteed. Wa inahu qisee sayakuunu, waxaa ahaan doono, fii ummati, ummadeyda, kadaabuuna, kuwa beenaalayaala, 30 oo 30 ah, kulluhum dhammaantoodba yazcumu, wuxuu sheeganaya, annahu nabiyun, mid la arka nabi baan ahay buu leey. Wa ana anigu khaatamu nabiyiin, nabiyaasha kii lagu khatimay baan ahay, laa nabiya bacdii, nabi iga dambeeya aniga ma jiro. Walaa tazaalu, ka zuuli mayso, daa'ifatun qayb oo min ummati, ummadeyda ka mid ah, cala alxaq, xaqa inay ku taagan yihiin, daahiriina xaal ay yihiin kuwa qaalib ah, laa yaduruhum, dhibi maayo, man khaalafahum, ninka ayaga khilaaf, xataa yaatiya amrullah, ilaa uu amarka Ilahay yimaado, waa qiyaamihii. Can Abi Muusa waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal lay slam annahu qaala, wuxuu nabigu fi lfitna, fitnadii markuu ka hadlayay nabigu wuxuu yidhi: kasiruu, jabiya, fiiha fi lfitani, fitnooyinka, qisiyakum, war qaansadiina jabiya, waqadacuu fiiha awtaarakum, qaansada boqonkeeda xarigeedana gooya. Si aadan u dagaalamin qaansada jebi, xarigeedana jarjar, boqonka ka goo qaansada. Marxaban. Wa alzamuu, laazima, fiiha fiigeeda, ajwaafa buyuutikum, guryihiina dhexdooda iska laazima. Wa kunuu ahaada kabni Aadam oo kale, Aadam wiilkiisii oo kale, Habiil ha iska noqdo way ya adiguna xaqdarraha lagugu dilo. Rawahu Tirmidi wa Abu Daawuud. Wa qiila waxaa li: ya Rasuul Allah, man khayru naasi, dadka yaa ugu khayr badan, fi lfitna, fitnada markay dhacdo? Qaala wuxuu nabigu: rajulu nin fii maashiyatihi, xoolihiisa iskala joogo, yu'addii xaqahaa, xaqii buu ka gudanaya, zakadii buu ka bixinaya, wayacbudu rabbahu, rabbigiina wuu caabudaya. Wa rajulun, yani nin kale, aakhidun bira'si farasihi, faraskiisa ayuu sidaa u hayaa, xakamihii hayaa, aayahay, yukhiifu alcaduwa, cadowgiibuu cabsi gelinayaa, oo wayukhiifuunahu, ayagana way cabsi gelin. Waa nin furunta ku jiro oo dagaalka muslimiinta difaacayo halkaa bas, iyo ninkaa duurkiisa iska jooga, xoolaha iska dhaqanaya, xoolahana zakada iyo xuquuqda ka bixinaya bas. Wa qaala rasuul lahi wuxu yidhi sala allahu alay wasalam: laa yanbagii lilmu'mini, qofka mu'minka uma wanaagsano, munaasab umaha, an yudila nafsahu, naftiisa inuu dileeyo.
Qaaluu waxay yidhahdeen wa kayfa yudilu nafsahu, see naftiisa u dulaynaya? Qaala wuxuu nabigu yatacaradu wuu u banbaxaya min albalaa'i balaayada limaa laa yudiiqu wuxuuna awoodi kar, balaayo unbuu raadinaya wuxuuna tabarba u hayn, wuu ku halaagsamaya marka dambe. Walamaa dalaba markuu ka dalbay Caliyun sid Cali min Ahbaan binu Sayfiy, Ahbaan binu Sayfi ninka la yidhaahdo Alkhifaariyi, reer Khifaari loo nisbeeyey, an yakhruja macahu inuu baxo markii waa dagaalkii yani Safayn oo asagii Mucaawiya isaga hor yimaadeen, yaa ninkan Ahbaan yani binu Sayfiyi la odhan jiray buu liyi nakeen dagaalka ii raac, sid Cali baan ahay, an yakhruja macahu. Qaala wuxuu yidhi ninkaa la yidhaha Ahbaan, ina khaliilii, aniga khaliilkayga waa Nebi Maxamed, wabna camika, adigana adeerkaa wiilkiisa uu dhalay ilma adeerka aad ahaydeen, cahida ilaya wuxuu igala ballamay ida ikhtalafa annaasu dadku markay iskhilaafaan an attakhid samayso sayfan seef oo min khashabin geed a waay, seef qori a samayso u yidhi nabigu, saasuu igala ballamay saad waxba ugu dilin geed hadda intaa qarbash ku haysaa lagu dili sooma, maxaad ku dili hadda dala soo aadan aye. Faqad ittakhadtu seeftii waan samaystay, fain shi'ta haddaad doonto kharajtu bihi macka, anuu seef kala qaadi maayo middaa geedkaan kugula socon oon dagaalka ku geli haddaad rabto. Fatarakahu Caliyun radi allahu anhu, Cali waa isaga tegey, iska joog buri marka iska joog. Ay rawaa hadihi halaasa Atirmidi alikhbaaru bilfitan iyo wa anwaaciha, fitnadu nabigu ka warramay noocyaalkeedii yani iyo siday u dhacayeen. Can Xudayfata radi allahu canhu qaal qaama fiina rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaa istaagay dhexdaanada maqaaman, maa taraka uusan ka tegin shay-an shay, shaygoo yakuunu ahaanayo fii yakuunu ahaanayo fii maqaamihi kagumuuna tegin daalika oo kaasa ilaa qiyaami saaca, ilaa saacadda qiyaama wax dhici doona nabigu meesha ogama tegin, ilaa xadasa waa ka sheekeeyey, xadasa bihi waa ka sheekeeyey, xafidahu waxaa xifdiyey man xafidahu wa nasiyahu man nasiyahu, ninkii hilmaamayna wuu hilmaamay, ninkii xifdina wuun xifdiyey, laakiin wuxuu ka tegey nabigu ma leh. Qad calimahu asxaabii, asxaabtaydu way og yihiin, haaulaa'i kuwaasa asxaabtii ila joogtay way og yihiin. Wa inahu la yakuunu minhu shay, wa inahu shani la yakuunu waxaa ahaanaya minhu min alfitani fitnooyinka xaggeeda ashayu shay qad nasiitu aan hilmaamay, fa araahu waan arki, fa adkuruhu waan xusuusan, kamaa yadkuru rajulu ninku suu xusuusanayo wajha rajuli ninka kale wejigiisa idaa qaaba canhu markuu ka maqnaado, uma idaa ra'aahu markuu arka carafu. Inaad beri aqoon jirta waa iska hilmaami, mar alle markuu bud kugu soo baxa unbaa wejigiisa kugu soo bixi, ninkaan ma ninkii hebel waan isnaqaani, marka hore waa iska hilmaantay ogow. Saasoo kale mar alle markaan fitnadii arkabo hadalkii nabigaan soo xusuusan, marka waa tii nabigu sheegay ogow, waa kii nabigu tilmaamay kana ogow, saasuu u garanaya. Rawaahu halaasa. Wa canhu waxaa laga wariy can Xudayfa qaala wuxuu yidhi wallahi baan ku dhaartay inii anigu la aclamu naasi dadka midka ugu cilmi badan baanay bikulli fitnatin fitno, fitno kasta anaa dadka ugu aqaano, fitnadaasoo hiya iyadu kaa'inatun ahaanayso fii maa baynii wa bayna saaca, aniga yacni noloshayda iyo saacadda qiyaama inta udhaxaysa wixii fitno oo dhacayso anigu anaa dadka ugu cilmi badan oo og buu yidhi. Aya marxaban. Wamaa bi ilaa an yakuuna rasul lah sal ly slam asara ilaya fi dalika shayan lam yuxadisu hayri. Ay wamaa biina iguma sugna arrintaas oo inaan si kale dadka yani oga cilmi batay maaha, oga aqoon batay ma aha, ilaa an yakuuna rasulna rasuulka ilahi inuu ahaaday sal lay slam asara ilaya fi dalika shayan lam yuxadisu hayri. Ay wax uu nabigu igu khasisay baa jira oo qof kale uusan u sheegino. Saaxiibu siri rasuulillahi baa la odhan jiray Xudayfa sooma, yacni munaafiqiinta asmaadoodii buu nabigu u sheegay, fitanta dhacaysa o dhan buu u sheegay, markaa laakiin qof kale uma sheegin, anigu ma sheegayo waa sir. Walaakin rasuulu llahi sal alla alay wasalam xadathana, nabigu waa noo sheekeeyey, taas waaba sir iska dhaafo, wuu noo sheekeeyey fii majlisin can ilfitani buu ka sheekeeyey. Famadahaa nabigu aad buu u taagay, wuu ku dheeraaday, famadahaa wuu ku dheeraaday. Wa qaala wuxuu yidhi minhuna waxaa ka mid ah alaatun saddex laa yakadna aanba sigaynin oo yadarna shay-an wax inay ka tagaan, saddex wax walba maraya waxba aan ka tegaynin baa ka mid a. Wa minhuna waxaa ka mid a fitanu fitnooyin ka riyaaxi sayfi, ay ka riyaaxi sayf, jiilaalka dabayshiisoo kale, ka riyaaxi sayfi waay, minhaa siqaarun wa minhaa kibaarun. Ay dabaylahaas oo midna ma yaro midna wama weyno, fitantuna waa saas, mid way yartahay midna waa waweynta. Qaala Xudayfatu wuxuu yidhi fadahaba ulaa'ika arahd, fadahaba way tageen ulaa'ika kuwaas arahdu ee jameecada ah, waa qoladii majliskaa isla fadhiyay nabigu fitanta uga sheekeynaya, kulluhum dhammaantood hayrii aniga mooyaane, inta kale o dhan waa dhamaadeen, anigu baa nool. Wa canhu waxaa laga wariyey can Xudayfa qaala wuxuu yidhi akhbaranii rasuulu llahi baa ii warramay sal alla alay wasalam bimaa shay buu iga warramay huwa kaa'inun ilaa an taquuma saaca famaa minhu shayun ilaa qad sa'altuhu. Nabigu waa ii warramay buri sal lay slam bimaa huwa kaa'inun wax alla wixii ahaanaya ilaa an taquuma saaca, saacadda qiyaama ilaa ay ka dhacdo. Famaa minhu shayun ka mid ma aha fitnadaas ilaa qad sa'altuhu waan su'aalay, wax walba fitnaa nabigu waan weydiiyey, ilaa anii anigu lam as'alhu maana weydiinin, waay maa yukhriju ahla almadiinati madiina maxaa ka saaraya min almadiinati maana dhihin buri, laakiin wax walba waan weydiinay. Can Camr bin Akhdab waxaa laga radi allahu canhu qaala wuxu uhi sallaa bina rasul lah bin sal lay slam alfajra wasacida almimbara, mimbarkii buu fuulay, faqadamanaa khudbuu noo akhriyay xataa xadarat duhru, salaadii duhur ilaa ay gashay.
Fanazla nabigu waa soo degay oo fasallaa wuu tukaday, dadkii buu tujiyey. Uma sacida almimbara fakhadabanaa xataa xadarat alcasr, salaada casr baa laga. Uma nazla wuu soo degay, fasallaa nabigu dadkii buu tujiyey. Uma sacida almimbara, mimbarkii buu koray, fakhadabanaa xataa qarabat ishams. Maalinka 12-ka saac buu nabigu mimbarka saarnay hadlay, salaadaha unbuu usoo degayaa bas. Fa akhbaranaa wuxuu noo sheegay bimaa kaana wixii horay u ahaaday iyo wa bimaa huwa kaa'inun wixii ahaan doono. Fa aclamunaa midka noogu cilmi badan, axfadunaa ninka noogu xifdi badnaa ee noogu fahmi badnaa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: waladii macbuud baan ku dhaartay nafsi nafteyda biyadihi ay ku sugan tahay, laa tadhabu dunya addunya tegi mayso, xataa yaatiya cala annaasi dadka ilaa uu soo maray yowmun maalin laa yadrii uusa garanayn alqaatilu midka wax dilayo fii man qatala wuxuu wax ku dilayo, walalmaqtuulu midka la dilayna fii man qutila waxa lagu dilay. Waa un la islaynaya. War ninka maxaa ku dishay haddii la yidhahdo ma sheegayo, wuu iska dilay un, balaayo un baa wado. Kan la dilayna wax lagu dilay ma yaqaan, isagoo xabad la isaga dhejiyey un ba arkay, waa la iska dilay. Marxaban. Faqiila waxaa li ya rasuul Allah, kayfa yakunu dalika, say arrintaa u dhacaysaa? Qaala wuxuu nabigu alharj, dilkii baa faradii ka badanay. Markaasaa qofkii wax dilay wuxuu wax ku dilay ma yaqaano, kii la dilay wax lagu dilay ma yaqaan. Alqaatilu midka wax dilay walmaqtuulu midka la dilayna fi naar, labaduba. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can nabi sal alay wasalam qaala wuxuu nabigu laysat isanatu ma aha abaartu ma aha bianlaa tumdaruu inaan roob uusa di'in oo dadkaan roob loo da'siinin, taa abaar lama yidhahdo. Walaakin isanatu abaartu waxaa weeye an tumdaruu inay da'do oo watumdaruu ay da'do oo walaa tumbita alardu shay-an, dhulka uusan waxba soo saarin. Abaartu waa nooca dhulkii baa daaya oo daaya, wax ka soo baxay male. Marxaban. Rawaa haadihi alkhamsata muslimun baa wariyey can Xudayfata radi allahu canhu qaala wuxu uhi wallahi baan ku dhaartay, maa adrii ma garanayo anasiba asxaabii, asxaabtayda miyaa hilmaamay am tanaasuu mise way isilmaansiinayaan. Wallahi baan ku dhaartay maa taraka rasuulullahi kama tegin sal alay waslam min qaa'idi fitnatin, fitna nin hogaaminaya nabigu kama tegin, ilaa an tanqadiya dunya, addunya ilaa ay ka dhammaato. Nin fitno hogaaminayo, ninkaasoo yabluqu uu gaarayo man macahu dadka la jira ciidanka uu hogaaminayo 300 300 iyo fasaacidan, ilaa qad samaahu nabigu waa magacaabay, lana anagu noo magacaabay biismihi magaciisa iyo wa ismi abiihi wa ismi qabiilatii buu nabigu noo sheegay. Nin kasta oo fidno hogaamin doono oo ciidan hogaaminayo 300 iyo kasii badan ah, nabigu magaciisiibu xataa noo sheegay, qabiilkiisii buu noo sheegay, aabihii buu noo sheegay. Laakiin ma aqaana bui asxaabteeda wax ku dhacay, miyay hilmaameen mise way hilmaansiinayaan? Anigu waan wada aqaanaa buu ley nin kasta oo fidno. Aye. Can Cabdillahi radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal yakunu fii hadihi lummati, ummadda waxaa ahaan doona arbacu fitanin, afar fitno, fii aakhiriha midka ugu weyn baa alfanaau lagu baaba'aya, adduunyada dhanba kaasay ku tegi, khalaas ta u dambaysa hadday dhacdo waa saas. Arbacu fitanin cadiima. Imaamu Dabaraani baa wuxuu wariyey takunu arbacu fitanin baa ahaanaysa, aluulaa yastaxilu fiiha damu, dhiiggaa la xalaashan, wathaaniyatu yastaxilu fiiha damu walmaal, dhiigga iyo maalkaa laysku dar, maalkana waa la dhaci, dadkana waa la lay. Wathaalisatu yani yustaxallu fiiha waa la banaysanayaa addamu dhiiggii iyo walmaalu maalkii iyo walfarju, ya haweenkiina xataa waa la farxumayn, wax laga daynay wax la daynaya male. Marxaban. Berigii hore Somalida waxay dhihi jirteen waa la islayn jiray, laakiin waxa hadda xumaanta lagu kacay lama samayn jirin. Dadka qofkii la qabtay lama dili jirin, qof ergaa lama dili jirin, qofkii yani dumarka iyo waxa waxbaba lama dhihi jirin. Waa ka hadda wax la dhaafayo male. Ilmaha yara hadda dhashay kole caloosha looga istaagay waa la dili. Ay naag hadda iska badaayay, wax la dilay iyo wax lagu tuntay iyo wax la xumeeyaa laga dhigay. Qofkii la qabta hadee khalaas isna waa la dili, kii dhaawaca waa la israacin, kii ergaa waa la dili, wax la badbaadinayo male. Marka wax jiraba ma jira hadda, wax jira male, fasahaddii ugu dambeysay waay. Ay marxaban. Waraabicatu midda afraad waa midda lagu halaagsamayay u dambaysay addajaal wey. Dajaal hadduu soo baxa maxaa dhiman bade, khalaas dunyada waa. Rawahuma Abu Daawuud can Ibni Cumar.